Anigu haddaan ku hormaro qiimeyntayda, waxaan markaan anigu ku bilaabo, waxaan u arkaa xariggii Xildhibaan Abiib inuu ahaa wax loo baahnaa oo aan laga fursanayn. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay, ma ahan inaan Abiib dulminayo, mana ahan inaan cid gaara u danaynayo, mana ahan inaan Somaliland si gaara, maamulka Somaliland hadda talada haya, aan si gaara ugu garbinayo. Laakiin waxaan ka duulayaa waa waaqiciga dhabta ah ee jira. Sideedaba Geeska Afrika waxaa looga baahan yahay xasilooni siyaasadeed. Xasiloonida siyaasadeed ee Geeska Afrika waa lama taabtaan, waa lama huraan, waana loo baahan yahay. Annagoo marka taa ka duulayna baan waxaan ku salaynayaa aniga doodaydu halkaas. Xildhibaan Abiib markii aan u hadlo, anoo kursiga hadda Hargeysa ku fadhiyo oo kale, markaan tusaale iska soo qaado, oo ah siyaasi madaxweyne ka ah Somaliland, kursigiisa iyo siyaasaddiisana ilaalsanaya, tan uu maamulkan uu mas'uulka ka yahayna ilaalinaya, khatar buu ku yahay. Sababtuu ugu yahaa waxay tahay, wuxuu yeeshay xiriir dibadda ah, wuxuu yeeshay saameyn dibadda ah, waxaa gacmo gacmeeyey oo faraha la soo galay dad badan oo loolan kula jira Somaliland. Xogan badan oo muhiima jira oo runtii qayb ka mid ah xataa aan gacanta ku hayo caddaymo cadcada. Markii intaa laga soo tago, gudahana saameyn buu ku yeeshay. Saameyntaasi waxay gaartay inuu dadna kicin karo, dadna dejin karo. Qofku markuu halkaa gaaro, siyaasi yahay, saameyn buu yeeshay. Marka qof caadiya waa ka baxa. Marka maxaa ag yaalla intaas? Waxaa ag yaalla inuusan ahayn marka nin mas'uuliyaddan qaadi kara. Saamaynta uu sameeyey mas'uuliyad bay u baahantay. Waxaa afkaaga ka soo baxaya, ficilkaa qaadaysa, dhammaan waxay u baahan tahay inaad ka fiirsatid. Marka ayadoo taa laga duulayo, Abiib ma qaadi karin mas'uuliyaddii, wuu ka fududaa intaas. Nin aad u fudud, faham badan aan siyaasadda ka haysan, xog badanna aan ka hayn buu ahaa. Marka taasaa waxay keenaysaa khaladaad badan inuu galo. Marka si gaara in loola socdo u baahata. Faahfaahinta waa idiin sii wadayaa, laakiin aragtideeda guud intaas anigu ku koobantay, laakiin waa idiin sii sharaxi doonaa. Marka hore marka idinkaan idinku soo dhaweynayaa, soo dhowaada dhammaantiin. Aragtiduna waa furan tahay, qofkii ka soo horjeeda iyo kii taageersanba. Cabdullaahi, aan kugu bilaaba, soo dhowow.
Ha, Jibriilo, waa ku salaamayaa. Madasha dhammaantiinna waa salaamaya. Horta Jibriilow, intaanan hadlin, su'aal aan kuu raaciye: xildhibaan xasaanad leh oo sharcigu siiyey ilaa aan xasaanadda laga qaado, hadday arrimo waaweyn dastuurkooda kolay ma arag meelay uga qoran tahay xildhibaanka waa la xiri karaa, ilaa maanta ma arag. Marka foolxumo ma ku tahay nidaamka dowladeed haddiiba xildhibaan dhan la xiri karo? Intaa waa su'aashaan ku weydiinayo. Niyow, horta Maxamed Abiib, anugu fideoga waxaan arkay uu Dubay kula kulmay taliyaha sirdoonka madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale mid la yiri Xasan Sheekh Maxamuud bay walaala yihiin oo Dubay kula kulmay. Marka markaasoo kale waxay imaanaysaa inay Somaliland gar ay ku leedahay in uu ka hor yimid danihii deegaanka iyo maxay ahayd wixii loo doortay, oo uu maxay ahayd dal ay cadow ayagu siday ayagu sheegtaa leh ay cadow u arkayaan uu la soo saftay. Runtii Maxamed Abiib, anigu waxaan leeyahay horta waa siyaasi weyn oo runtii reer Awdal ah, laakiin waxaa maanta ku dhacay isagoo xasaanad leh oo shacab qofkiis shacab maxay ahayd oo codkooda ku yimid in sidaa dhan loo xiro oo maxay ahayd aanan maxay tahay xasaanadii aan laga qaadin, yahaana waxay ku tahay nidaamka Somaliland ee maanta jira. Waxayna foolxumo sidoo kale asaga ku ah inuu asagiina xabsi ku jiro, madaxweynihii Somaliland uu degmadiisa runtii dadka codka weydiisanayo. Taasna waa ihaano kale oo runtii asaga iyo deegaankiisaba kusoo laaban doonta. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Jibriilo, marka su'aashaas hore miyaysan ceeb ku ahayn nidaamka Somaliland xildhibaan xasaanad leh inay si fudud ay isaga xidho?
Cabdullaahi walaalle, waad mahadsan tahay. Walaalle, horta saan xogta dadku waysan ka warqabin oo lama soo bandhigi karin. Anigu xogta waa haya. Waa laga qaaday, maxkamad baa ka qaaday xasaanadda. Sideedana xasaanaddu maaha wax layska haysto qofka ula dhashay, waa waxa laysa siiyo oo layska qaadi karo. Marka intaan la qaban ka hor maxkamad baa u soo jirtay in waaranka, waana laga xayuubiyey xasaanaddii. Maxkamadduna waa soo bandhigi doontaa marka maxkamad la saaro, waa lasoo saari doonaa. Waa mid. Midda labaadna dembiye cadcad baa lagu hayaa oo arrimaha Somaliland markay timaado lagu maxkamadayn karo. Midda saddexaadna waxay tahay ninka la yidhaahdo Abiib shakhsiyan, aniga hadda haddaan qiimeyn caadiyo oo faallo caadiyo oo ku sameeyo, Abiib siyaasi ma ahayn. Siyaasaddu wuu ku soo dhex dhacay, laakiin siyaasadda mana qaadi karin, umana bislayn, umana diyaarsanayn, qofkeedna maba ahaynba, laguma dhex sii dayn karin. Marka khatar buu gelin kara ummadda. Abiib wuxuu ahaa socialist, macnaha social mediaha, dadka maartay baraha bulshada. Wuxuu ku fiicnaan lahaa YouTube in loo sameeyo, ama wuxuu ku fiicnaan lahaa page inuu samaysto, halkaa wax ka ololeeyo. Dadka ololeynta ku fiican buu ahaa arrimaha bulshada oo si bisil, jaangoynta ku fiican, aragtida ku fiican, xoogaalnimada ku fiican, wax hayn kara, miisaan leh. Wuxuu ku soo caanbaxay oo ka faa'iidaystay jilidda dimuqraadiyadda Somaliland oo fursad badan bixinaysa, saxaafadda tirada badan, 24 TV oo inta badan u badan pages dhalinyara leedahay baa ka furan Hargeysa. Maanta oo dhan microphone bay la wareegayaan, qofkii laba erey oran kara hoostay ka gelayaan, waana ka qabanayaan. Suuqa dhexda laamiga istaagayaan, qofkii qaylin kara way ka duubaan. Meeshaasuu kusoo caanbaxoo ka faa'iidaystay. Marka arrimahaasoo dhan markaad fiirisid, ninka la yidhaahdo Abiib ma ahayn siyaasi u baahnaa in laga qabto Somaliland. Sababtaa Somaliland khatarta uu ku ahaa waxay tahay xilli doorashay ku jirta, xilli loolan siyaasadeed bay ku jirtaa, waxay u baahan tahay xasilooni gudaheeda ah, weliba gobolka Awdal inaysan xaalado uga furmin. Marka ninka noocaasoo kale ah oo deegaankaasna ka soo jeeda khatar buu keeni karaa. Khatartaas marka waxaa in laga hortago weeye, sababta ninkii nin la xakamayn kara maaha. Mar bay hadda markii uu marayey gobolka Awdal ninka la yidhaahdo Abiib oo uu tegey meesha oo dadweynuhu u soo baxeen, lama qaban karin markaasoo kale, sababtoo ah dadka kacsanaa cirkay maraysay, fursad buu sii heli lahaa. Laakiin si fiican bay Somaliland yeeshay, way isticmaashay, ololihii bay u sii deysay, waxaana laga dhaadhiciyey saan xogaha aan hadda ku hayo inuu Somaliland ku yato'o, sababta xisbiga Waddani buu ka tirsanaa, xisbiga Waddani baana loo dhex maray inuu Somaliland dirnimadiisa ku dagaalamo oo haysto. Taasi waxay keentay dadkii bannaanka oo ka taageerayay asaga oo rabay inay isticmaalaan inay niyad jabaan, gudihii dadkii kacsanaa oo Somaliland xoogaa ka soo horjeedoo la kiciyana inay damaan oo niyad jabaan. Marka asaga iyo shacabkii markii laysku dhuftay, fikraddii Somaliland diidkana la dumiyey, asagiina cidlo ku soo dhacay oo haddii la qabto looma ooyaan uu yahay baa dhab la siiyey. Marka caddaymana lagu hayo. Marka